Ikraan asaa qaaday, Nairobi geeyey, diyaaraddiisina raacday. Waa xaqiiq dhaba waay oo aan idiin sheegayno Soomaaliya. Wax badan, wax badan annaga, wax badan annagoo ogaan iska aamusna, laakiin markii sidaanoo kale ay noqoto iyo indhacadays iyo been la soo galo, waxaa weeye inaan runta daaha ka qaadno waayo. Arrinta Ikraan, weliba Ikraan xogteeda oo dhaba oo dhammaystiranna, wallaahi waa ognahay, oo bilaahi waa ognahay, oo tallaahi waa ognahay, laakiin wakhtigeedaan sheegayna insha Allahu tacaala. Shaqadeennaba saasaba inaan wax baarnaa, shaqadeenna saas inaan wax baarno yaaba shaqadeenna ahba, alxamdulilah. Laakiin cidaan lacag lagu siinayn oo lacag kuma qaadano annagoo xogta og. Sababto ay tahay, habeenkii idaacadda Raadi Muqdisho websitekeeda ay soo gelsheen, boggeeda ay soo gelsheen, gabadhii waa la dilay, Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay oo aftuubtoo dilay oo Dhobi lagu dilay, anigu warkaas waa liqi waayo, waa diiday. Waxaan idhi warkaas idaacadda meesha ka sheegtay iyadaa laga rabaa. Sababta ay tahay, mise hadday wax sheegayso boogay leed, boogay ku soo qorneyd. Waata hadda maanta soo baxdo, arkaysaan in bogaggii idaacadda aad aragteen waxa lagu soo qoraayo, oo aad aragteen shacabka Soomaaliyeed ay saaka ay markhaati ka yihiin. Laakiin annagu maalmo ka horan sii ogeyn arrintan iyada ah. Kow, waxaan kaloon diiday oo aan diiday oon dowladdeeda ku khilaafay, waa ku khilaafay dowladdeeda, dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo la yidhi gabadha indhooshaha isqarxisay. Anigu waa diiday, waa liqi waaye arrintaas iyada ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta aragtida aniga aan qabay maanta iyo xogta uu Fahad Yaasiin uu ka haayo arrintaas iyada ah iyo arrinta gabadha la leeyahay Ikraan inay tahay hal waddo oo aan isugu soo dhacnay. Shalay waa diiday, waxaan dhahay gabadha indhoosha ma dilin, war Ilaahay ka cabsada, war indhoosha gabadha ma dilin. Kiiska gabadha Ikraan waa la ogyahay, waana ognahay. Ikraan A to Z ayaa lala socday, xaalkeedana ognahay, laga soo bilaabo qaraxii Injineer Yariisow ilaa iyo hadda. Ikraan raadkeeda wuxuu ahaa raad la ogyahay. Aan marka iyar idiin soo koobi, anoon rabin inaan ka hor dhicin xogta nabad sugidda ay hayso, haddana shacabka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Ikraan hadda markii Ingiriiska ka imaanaysay oo Ingiriiska ay joogtay, waxaa dheyli u soo wacayay Sanbaloolshe. Dadka Ingiriiska ay kula kulmaysana, maqaayadda, transportationka, dalxiiska, kulli ayadaa bixinaysa.
Ku soo dhowow Xaqsoor TV. Sidaad halkan ku aragto waa Cabdiweli Qoroto, qiso xanuun badan, qiso dhab u dhacday weeye qisadan. Intaynan warka Ikraan Tahliil xogteeda oo dhammaystiran intaynan u gelin, wiilkan Soomaaliyeed aad aragto, Ilaahay ha u naxariistaan ayaanu leenahay horta, balse qiso xanuun badan weeye qaabkii ugu dhintay. Wiilkan oo ay guri wada deganaayeen wuxuu leeyahay subax walba salaada subax ayuu ii kicin jiray, uu inoo toosin jiray, balse saaka salaadii hore markii salaada loo kacayay ayaan weyne cid noo kicisa. Markii barqadii ay noqotay ayaan isnidhi maxaa maanta ku dhacay inankii hebel ahaa, balse isagoo meyda baan u galay buuri. Waa qiso xanuun badan runtii, waa hee qiso xanuun badan. Haddaba aan kaa dabageeye, Ikraan Tahliil way nooshahay. Warkii horeba war soo dhaaf. Ikraan Tahliil oo nool oo Mombaasa laga deshiyey, xog degdegah iyo xogo sir ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halka kugula wadaagayaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii sheergare, waa war xaqiiqo ah, meel ku qoro, meel ku qoro. Ikraan Tahliil may dhiman. Aan kaa dabageeya haddaba Ikraan Tahliil oo nool, Ikraan Tahliil oo laga deshiyey Mombasa, Rooble oo qaaday Ikraan Tahliil oo diyaarad khaasa saaray. Warkii horeba war soo dhaaf, siyaasadaha kama hadalla, balse maanta Ikraan Tahliil oo nool muuqaalkan meel ku sii qoro. Waxaan kaa dabageenayaa xogtii ugu dambeysay ee la helay, Fahad Yaasiin oo ka badbaaday in maxkamad lasoo taago, oo waxaba ay isla og yihiin. Warar yaab badan oo naxdin badan baan halkan kugu soo gudbinaya. Waa sida aan ku helay warar iyo ila lagu kalsoon yahay. Fahad Yaasiin oo la leeyahay maxkamad baa lasoo taagaya.
Ikraan Tahliil oo la leeyahay waxay ka dambeysay shirqoollo aada u fara badan. Miskiina daayar ee Soomaaliyeed ayaa lagu xadgudbay. Dad badan baa waxay leeyihiin maanta waa maantadanaynu joognay, Ikraan may dhimane, way nooshahay. Haddaad og tahayna waad og tahay, haddii kalena halkan baad ku ogaanaysaa. Haddaba sidaa aynu hayno, Ikraan Tahliil waxaa la yidhi waa la shirqoolay oo waa la qaaday. Horta aan kaa dabageeyey, Ikraan Tahliil waxa wacay oo u yeedhay Fahad Yaasiin ayaa waa wacay dalka Ingiriiska oo ku yidhi waxaan kuu hayaa shaqo madax bannaan oo degdeg ah ayaan kuu hayaa, iyadoo marka horeba ka tirsanay. Haddana waxaa la leeyahay Ikraan Tahliil waa la qaaday oo hoos ahaan baa loo qaaday. Siyaasad baa saa madaxa la ysugula galay, waxba ka garan maynee, sidaasaa wax la ysugu dhex mulaaqay. Waxaa la leeyahay iminka oo la leeyahay horta lama hayo, toos looma hayo dilka Ikraan Tahliil, si saxa looma arag, lagumana arag meel lagu dilay. Balse sida wararka yaabka badan ay ku soo baxayaan, waxaa la leeyahay Ikraan waa la qaado, diyaarad khaasaa la saaray, Mombasa laga deshiyey. Waa warkii ugu dambeeyey oo yaab badan. Horta qisooyinka yaabka badan ee aynu halkan kugu soo gudbino markasta waa xaqiiqo dhab. Haddaan nahay Xaqsoor, xaqiiqada dhabta ah ayaan ku hadalna. Waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin ayaa wacay Ikraan oo waxa weeye maalinkiiba ugu dambeysay la qaadanayey guriga Nise agteeda laga qaadanayay, maalinkaas ayaa ugu dambeysay nuurigeeda, hooyadeedna ugu dambeysay. Haddaba sida ninkan looga qaateenka ah uu ka ogyay wax, wuxuu leeyahay oo afka furtay oo ka ogaa xaqiiqooyinka dhabta iyo halkay ku sugantay Ikraan ayaa wuxuu leeyahay Ikraan diyaarad khaasaa la saaray, waxaana laga deshiyey dalkaasi Kenya iyo Mombasa. Waa warar yaa badan, warar yaa badan weeye runtii. Sidaad ku aragto muuqaalkeenna waa war farxad leh dhinac horta markaan ku eegno gabadheennii Ikraan oo la leeyahay way nooshahay, adaaba uu kaa duuli karaa, waxaan ku dhacay shirdhico kaa kici karta. Wararkan naxdinta badan haddaba maxaa la isu daba marmarinayaa? Marna lale xataa laan kaa dabageeyey qabiilka Ikraan Tahliil ka soo jeedo ayaa yidhi hanaga habaarina inantayada. Ikraan way nooshahay, waana la soo saaraya halkay ku jirto. Maalmo dhow ayaynu arki doonaa Ikraan Tahliil oo afka furatay. Ikraan Tahliil waxaanu leenahay walaasheen waad soo baxaysaa, halka lagu haystana waad ka soo baxaysaa. Dhacdooyinkaa yaabka badan ba baraha bulshada ka socda, siyaasadiina saasay isugu qulubantay oo waa adiga arkaya raggaa waxa weeye la bedbedelay ee hawada lagu cunay, Fahadoo hawada laga saaray, nimankaa kale ee waxa weeye la soo geliyey meeshiis Fahad waa in dhacdayaashaasaa maraya. Hadda wararkaa yaabka badan ee la leeyahay ninka 30-ka milyan haysta ee soo galay deegaanka soo galay, warbixinooyinka yaabka badan ee la leeyahay Ikraan baa nool ayaaba ah ashab iyo amakaag iyo yaab. Taas ayaan ahayn horta dadka way u qaadan la'yihiin. Sababtay ugu qaadan la'yihiin, adigaagan daawanaya maad arag meel lagu leeyahay kiiska Ikraan waa lagu wadaa, laakiin meel lagu leeyahay Ikraan ayaa lagu cunay oo caddayna lama hayo, weli lama hayo. Ikraan in la duuliyey oo dalkaba laga kaxeeyey ayaa ugu wardambeysay, iyadoo afka duubanoo waxa weeye naqaab yar xidhan, sidaasna ay uga baxday dalka. Waxaa kaloo la leeyahay uu ninkaasi leeyahay Ikraan Tahliil sidaynu ognahay waa loo mudaharaaday, dad badan baa u kacay, dad badan baa u gurmaday, balse ninkan wuxuu ku leeyahay Ikraan Tahliil may ahayn gabadh maskiinada, gabadhaa miskiinada ah ee hooyadeed maanta ay dulman tahay ayuu ninkaasina leeyahay. Waxay ka dambeysay dilal badan oo qorshaysnaa iyo weliba halkii Injineer Yariisow oo kale gabadhii ka dambeysay buu ahaa buu leeyahay, balse kama qaadan karayno maadaama aynu garanaynba wuxuu ka hadlaya ninkaas. Balse siduu inoo sheegayo wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil baa nool. Baraha bulshada ayaa hadda lagu baahiyey qoraallo fara badan oo ka mid yihiin in la leeyahay Ikraan way nooshahay ee may dhiman. Waa war farxad leh hadday maanta nooshahay.
Halkii doontaba ha ku sugnaata waxa weeye way soo bixi doontaa. Taas ayaa inaga inoo ah hurdo dhan inaynu maalin geledkeed aynaan mar qura indhaha kala qaadanayno seexono. Waa hurdo, waxa weeye farxad wanaagsan weeye. Ikraan Tahliilna waxaan leenahay waad imanaysaa. Innaga waxa weeye dowladda wax kala bedbedeshay iyo howlaheeda kolley iyagu siday wax ugu siyaasadeeyeen iyagunbaa og, Ilaahay bay inagu og halkay wax ka bilaabmeen. Balse innaga wuxuunbaa inoo dana inay gabadhaas Soomaaliyeed ay maanta calafkeedu uu weli sii taagan yahay oo aanu go'in, oo ay nooshahay maanta, oo ay meeshay doontaba ku noolaatee ay maanta Ikraan inoo nooshahay. Taasaa inoo wax weyn ah. Hooyadeedna way seexanaysaa. Ikraan sidaan ognahay sababta Fahad Yaasin xilka looga qaaday oo keliya ayaaba ah in lagu eedeeyey dilal maleegnaa oo aan halkan lagu soo koobi karin oo laleeyahay waxaa ka dambeeyey Fahad Yaasin. Warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba waxaanu ku leenahay wararka yaabka badan ayaanu kaa dabageynaynaa. Waxaan ku leenahay Xaqsoor TV ka mid ahow warar degdeg ah iyo qisooyin.